Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id ee aan maanta ku qabtay xafiiskayga wuxuu ka turjumayaa sanadku waa dabayaaqo 2016-ka, Disembar, bishii Disembar baynu kaga jirnaa 12aad. Dadweynaha sharafta leh ee ku nool degmada Balligubadle waa dad fiican oo ku fiican cashuur bixinta. Waa dad aan odhan karo had iyo jeer markaanu baraarujinno way si fiican ayay uga jawaabaan baraarujinteeda. Saaka baraarujintii aanu baraarujin jirno ayay iga tahay. Waxaanu leenahay bishii Disembar baanu ku jirnaa ee sanadkan 2016-ka. Aad baanu idinka mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee aada u bixin jirteen cashuuraha. Waxaanu doonaynaa inaad cashuuraha iska soo bixisaan, siiba cashuurihii liisamada iyo cashuuraha dhulka, ardiyadaha guryaha intaba. Waxaan dadweynahan mar labaad ka codsanayaa iyo deegaanada ay degmadu maamushaba inay cashuuraha ku baaqday sanadadii hore iska soo bixiyaan, sanadkan dabayaaqada ee Disembar aynu kaga jirnana cashuuraha iska soo bixiyaan ciddii ay cashuuri ku harsantay. Baraarujintii awel baan isbaraarujin jirnuun bay maanta naga tahay. Sidoo kale qofka maamulkii had iyo jeer haddii aanu cashuur hayn ama aanu cashuur ama aanu deegaanku maamulaya cashuurta aanay iska soo bixin, wax horumar deegaanka loogu horumariyo dee lama ma garanaysa, lama helaayo. Sidoo kale waxaanu jecel lahay wixii cashuur aanu qabanno inaanu deegaanka kaga celinno, waxaanu kaga celinno. Waxaanu saaka kolley aanu keennay deegaanka cagaftii. Waxaanu banaynaynaa dhulka degmadu ay maamusho ee aan maabka lahayn. Sidoo kale waxaanu doonaynaa waddooyinka xidhan in la furo. Waxaanu doonaynaa in deegaanku isbarbar, inuu deegaanku iskaayo berber taago, inuu deegaanku wax nala qabto, inay nagala shaqeeyaan qurxinta magaalada iyo bilicda magaalada intaba. Haddaydaan nagala shaqeyn bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada, waxay iila eg tahay inaanu maamul quri waxba ka qaban karin horumarka deegaanka. Sidoo kale odayaasha iyo cuqaasha deegaanka waxaanu leenahay sida degmooyinka kale ama gobollada kale loo berber taagan yahay, maamuladooda loo berber taagan yahay, haddaydaan loo berber istaagin oo qofka wax xumaynaya, nabadgelyada khalkhalka gelinaya aynaan iska qaban, qofka horumar diidka aynaan iska qaban, qofka maamulka iyo madaxda dalka waxyeelaya aynaan iska qaban, waxba ahaan mayno. Cuqaasha iyo maamulada degmooyinku had iyo jeer waa laba isberber taagan oo wax wada qabta, hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto horumarka iyo hadday noqoto bilicda magaalooyinka. Intaa haddaydaana berber istaagin oo mar walba annagu baraarujin baanu leenahay, wixii cashuur aanu qabannana inaanu idinku celina aanu leenahay, wixii bilicda horseedaya inaanu qabanna aanu leenahay, wixii wanaag iyo horumar u ah deegaanka inaanu qabanna aanu leenahay. Idinkuna taageeraad leedihin. Haddii taageero aanu idinka weyno oo barbarkayaga wixii taageero ee aad samaynaysaan aanu ka weyno, waxay noqonaysaa wax kala dhantaalan oo aan dhan u wada socon bay noqonaysaa. Inaynu dhan u wada soconnaa fiican oo dhan aynu bahasha wada kaxaynaa fiican. Mar walba sidaa fiican waa laydinku yaqaanay deegaankan aan anigu xogeeyaa ka ahay. Waxaanu rajaynaynaa cagaftu berri markay soo gasho inaanu qofna ka hadal wixii wada banayna iyo wixii qorshe ee meeshaa ka soo baxa iyo wixii hawle aanu wadno in nalagu taageero oo horumarka deegaanka iyo bilicda deegaanka nalagu taageeraanu jecellay. Waanad mahadsantihi.